Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Man of the moment ama ninka hadda heesta magaalka waa directorka lagu magaca Anil Ravipudi, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay Sankranthiki Vasthunam blockbuster noqday. Sidoo kale tan ninkan sideed film uu sameeyey, hal film oo dabcan average ka noqday xitaa ma jirto. Kulli waa kan ugu yar hit waaye. Hadda next movie waxaa leeyahay 42 jirkan wuxuu u sameyn doonaa megastarka canka Chiranjeevi oo comeback u baahan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay ninkan hadda wuxuu diyaar u yahay Chiru inuu hagarbaxo. Inta badan waxaa loo yaqaan Anil Ravipudi inuu sameeyo familiyaaraha, sheekooyin familiyaare ah, action leh, shactire leh, daawadayaasha dabcan soo jiidan karaan. Heesihiisana caadi ma aha, muusigada iyo commercial directorka Telugu waxaa lalama bombooniyo oo 300 iyo 400 crore ma sameyn, laakiin levelkiisa dhexe si fiican uu ninkan kaga maceystay. Marka hadda waxaa le oda Chiru iyo waxaa wada shaqeyn doonaan Ravipudi, kaasoo waxaa le noqon doona next movie, ayadoo Abriil meelahaas lagu wadaa la shaqo ahaan in la bilaabo. Chiranjeevi filimkiisa xiga May meelahaas soo bixi doonaa, see u taalaa suu u noqon doono. Laakiin ninkan hadda Sankranthiki Vasthunam ku baashaala guushaas lixaada la uu gaaray. Projectigan waxaa leeyahay Abriil meelahaas ama May, adiga summerkay u badan tahay in shaqo ahaan la bilaabo. Nasiib wacanaan leenahay. Isla sidoo kale aan soo qaadano ninka Anil Ravipudi la dhahay. Daawadayaasha qiimaha badan, wax yaraan qaca ka siinaynaa. 23-kii November sanadii 1982-dii u dhashay, waa Telugu. Sidoo kaleetana 42 jir ee Andhra Pradesh uu ku dhashay. Bachelor of Technology uu haystaa, shahaado ka haysta electronic communication uu bartay, laakiin dhanka wuxuu bartay screen writing, qoraaga, kadibna director uu noqday 2006-dii ilaa hadda active yahay, qoraa qoraayo ahay. Waxaa laakiin ninkan dabcan uu noqday director markii ugu horeysay oo filim sameeyo, markii uu sameeyey filimkii Pataas 2015. Filimada Telugu wuxuu ahaa waagii 2015 ugu kacsanaa action xanaaq askari uu matalayay Kalyan Ram, action packed uu ahaa Pataas uu sameeyey, blockbuster oo filimkaas ah 2015. Haddana 2016 wuxuu la imaaday filimkii Supreme oo ajajaja, asigana filim kale uu ahaa action oo aan caadi ahayn oo Sai Dharam Tej uu ku xarakeeyey. Saa hadda Sai Durgha la baxay u taalaaye, laakiin markaas wuxuu ahaa filimkaas Raashi Khanna ku jirtay, Dil Raju producer ka ah. Ninkan Dil Raju ilaa lafii hore isla yihiinba sida hadda muuqato. Marka filimkaasne Supreme waa ka warqabtiin nimanyaho, Supreme caadi maa 2016 si ugu xarakay Supreme ayadoo la joogo 2017. Haddana wuxuu la imaaday Raja the Great. Ajajajaj, ilaa ninkan Raja the Greatna asaa iska lahay, Dil Raju producer ka eh. Ravi Teja si ugu xarakay innaba caadi maa, waa ka warqabnay Ravi Teja iyo sidoo kale dabcan gabadhii Mehreen quruxleyda ku jirtay Radhika. Kaasna filmna u ahaa. War ninka ilaa wax la tuuro ma sameynbo. Pataas iyo Supreme iyo Raja the Great, saddexdaasa waxay yihiinbo repeat value, waxay leeyihiin qofkii arko u fariista maba ma dhaafayaba. Kadib waa noo gooyay, wuxuu noo galay afaarihii shactirada meeshaas luba F2 uu keenay Fun and Frustration 2019, Venkatesh iyo Varun Tej isku keenay filimkaas, blockbuster uu ahay. Xoogaa haddana waxaa aaday meel kale, uu aaday luuq kaleeto waaweynka markii ugu horeyso big project qabtay, wuuna ku guuleystay, waana markii uu sameeyey Sarileru Neekevvaru oo blockbuster ahay. Suldaankan 200 crore u gaaray filimkaas iyo ka badan ka tilaabay. Weliba xitaa Ala Vaikunthapurramuloo isku dhexay Allu Arjun watay, waxay ahayd Sankrantigii 2020 eed. Marka Sarileru Neekevvaru ninkan sameeyey iskeersa maahan, waaweynka waa markaas filimkan asigana another blockbuster waa wax oo bidha bidhow ninkan ma sameyn bilaa amarkiis ka warramo. Anil Ravipudi caadi ma ahan. Dan corona waxaasaa la galay, wuxuu kusoo laabtay haddana alaabtiisu kusoo ceshtay Fun and Frustration ee F3 uu keenay 2022, Venkatesh hore usoo watay iyo Varun Tej, asna wuxuu ahaa filim kale oo super hitkiisa uu ahay. 2022 markuu imaaday oda NBK loo kala kacsha, haddana Bhagavanth Kesari. Abababa, war ninkan waa miisaanka culus, waa Bhagavanth Kesarin asaa iskale. NBK iyo dabcan Kajal Aggarwal Sreeleela ku jiraan, gabadha uu garabka siinaa Arjun Rampalne uu laadarka muusigne ee Thaman uu garaacay. Asna wuxuu ahaa another action packed movie u ahay oo NBK waa guuxay si u xarakay, innaba caadi ma ahan ninka. Marka cimaamada lagu tuuray Bhagavanth Kesari, kadibna hadda magaalka waxaa u saaran Sankranthiki Vasthunam la imaado oo blockbuster ah. Sideedaas filmnu haystaa. In terms of commercial, critic labadaba waa la amaanay, ganacsi ahaanna waa guuleysteen, dadka filimada ka falada aad u amaanay, familiyaaraha waa jecel yihiin. Ninkan waxaa waa jawi barwaaqo isaga jira, xilli uu ka bixi doono lama oga, laakiin Anil Ravipudi waxaa waa isaga rafo barwaaqadaadana intaasaan kaga gudbaynaa. Marka isla sidoo kale filimkii Sankranthiki Vasthunam wuxuu qaadanaya lefiid ama dabcan habeen waali ah.
Dhankaas waqooyiga America 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America gaaray. Venky Mama waa Venkatesh filimkiisa labaad ee 2 milyan oo dollar u gaaro. Hore waxa uu gaaray F2 asile uu sameeyey iyo hadda Sankranthika Vastanam. Venkatesh ninkan le madax u baxsada hadda muuqato waaweyn ka dhigay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Anil Ravipudi filimkiisa saddexaad ee darajada dabcan 2 milyan oo dollar waqooyiga America gaaray. F2 Sarleru Neekevvaru suldaanka u sameeyey iyo sidoo kale filimkan hadda Sankranthika Vastanam. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahaa 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaan 200 crore wuu gaari doonaa, share 100 crore waa laga heli doonaa. Sankrantiga 2025 the biggest winner waxaa noqda marka Anil Ravipudi iyo Venkatesh iskaashanayaan oo filimkoodii blockbuster noqday. Marka waa kana ninkan caawa team Zaki Media soo dhaweeye, haloo kala kiciy. Marka waa qaraabta ninkanito, caadi ma aha, saaxiibayaal. Koonfur aniga waxaa waa Bollywood la dhehaysiin wax raaraadi warnimaya wax la raadsi meesha mayaalniyo. Halkan poster ujeedaa bis habeen dhan oo macluumaad aan raadinaya. Haddaa poster kaliya Bollywood kaga jeeda ka waran, wax on fire eh maba lahanba. Goormee akhbaar la imaanaysin? 5 maalmooda ka dhiman filimka Sky Force. Posterkan le Akshay Kumar wuxuu leeyahay ka tagin team Zaki Media ugu xiriire iga gaarsiiyey baryahan poster odaga nagu diloyaa cunigaani asiga Akshay Kumar is ag taagan Veer Bahadur maalla mogi ama Veer Pahariya. Filimka dhanba 5 maalmooda ka dhiman. Republic Daygaanu soo baxaa maalmaha fasaxa eh Sky Force. Marka kaarta waa nagu dilay hal Kumar le bidbis le Bollywoodka ciwaan soo tuuraya dhahay war ha iga tegin meeshaan Anil Ravipudi iyo balaaya garaacusaayo magaalka heestaan igu dhex tuuro. Marka 5 days ka dhiman waa kasaa posterkaas holaca ah ayaa Akshay Kumar u haynaa iyo team Sky Force. Nasiib wacan lana kolley waxay la imaadaanbo jimcadan waa arki doonaa. Koonfurteen asaga dhul qabo baa haysanaa, meeshaasaan ku laabanayna. Warar culculus le ujeeda aan culus wixii culus le u baahannahay. L2 isoo qabo, maxaa ka weyn L2 ama Empuraan? Waa Lucifer 2 teaserkiisa la karkarinoyaa. 2 daqiiqo waxaa le iyo xoogaa sikine ah ayuu diyaariyay ninkii ahaa dabcan Prithviraj Sukumaran. 26-ka bishan Janaayo, maalinka Jamhuuriga markay tahay oo maalmo kooban naga xigto, teaserka Lucifer 2 waa lasoo tuuri doonaa. 27-ka Maarsna world waa dibad iyo dal u qabsan doonaa. Kan waa kuwa kusoo laaban lahaa waa odagii wareeray ee Mohanlal. Waa ka warqabnaa karoonihii kadib wuxuu kamid yahay raggii jugta ka badatay, xaaladda ku xumaatay oo film kasta uu keena ka fashilmaayo. Hadda xitaa maalin dhaweed Barroz madaxuu soo xirtay, lacag badan oo 100 crore lumiye. Ku kale waxaa jira Malaikottai Vaaliban 100 kale 100 loo luminayo odaga waxaa hadda laakiin L2 kusoo laaban doonaa. Teaser laga soo bandhigaa marka ma upcoming days teaser weyn soo socdo wallahi. Haduuba L2 laga Lucifer 2 laga soo bandhigaa teaser waxaa waay caadi ma aha. 26-ka bishan Janaayo meel ku qorta. Marka 2 daqiiqo teaser laga soo bandhigi doonaa, 27-ka Maarsna wuu soo baxaa. Aniga shaqaa rabaa wax shaqaysanaya leh warbixin kasoo qaadana maahane dad iska hurdayaan ma guryahooda kasoo kicin karaa oo toorey ka dhuumanayaan. Bollywoodka waa la kaftamo intaase. Waxaa ujeedaa sheeko kale oo xiiso badan soo qaadanaya koonfur. Waxaan arkayaa sidoo kale ciwaanada qeybka ee Marco 2 waa wareey. Haddii Marco 2 is on the card, hadda sheekada Marco 2 waa la qorayaa. Marco waa ka warqabnaa one Unai Mukundi blockbuster u noqday, 100 crore ka tilaabay. Part one wuxuu noqday pan India movie noqday, luqad kastuu ku gadmay. Hadda Marco 2 on the card. Waxaa la scriptiga waxaa socda qeybta labaad ee Marco. Unai Mukundi noo sii wad dhiigan, waa iska rabnaa wax daadanaya iyo dagaalamaya. Waa miisaan karo war kale weyn waa fiiri waxa waaweyn dhanbo meeshaan la kasoo baxoyaanba. Koonfur Tamiil garaac, Telugu aad, Malayalam aad, meel kasta nagala siinoya akhbaaraad waaweyn eh. Nimanna waaba iska jiifaanba, xataa waxaa waaye shaqo ma rabaan. Marka iska jiifa caawa Bollywoodka waa habeen habeen iga qabataa nimanka waa iska garaaca. Marka bahasha waa ku soconaysaa, iska dhaaf. Marka Marco 2 waa iga haysiin updatekaas jira saaxiib yaal oo waa kasoo qaadanaynay. Sidoo kale akhbaar kale waxaa jirta koonfur le waayaba news kale weyn. Waxaa la leeyahay ninkii magaca badashay ee Jayam Ravi wuxuu la baxay Ravi Mohan la baxay film hadda miisaanka culus soo wada. Kan hadda uu kala kici waayo maqaayada iska furto, sambuuskiisa iska gato iyo shaaxiisa bakeeriga dhudkaa, sababta eh waxaa directorka eh ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev oo director khatar ah. Sheekadan waxaa qoray Vetrimaaran qoray, ninkii dabcan sameeyey Viduthalai part 2, labada qayb part 1 part 2 sameeyey, Asuran sameeyey, filmo badan oo khatar sameeyey ayaa sheekada qoray. Ravi Mohan markanuu kusoo laaban doonaa la filimkan confirmed waa Gautam Vasudev xaqiijiyey next movie uu directorka inuu u dhiibay Jayam Ravi. Dhinaca kale war kaloo weynaa jiro. Haddaa xasuustiin xalay waxaan dhahay Dhanushka Raj waxaas kusoo laabanaya Venky Atluri. Wuxuu u sameeyey filimkii Sir ama Fati u sameeyey. Kadib haddana directorkan filimkiisa Lucky Baskhar blockbuster noqday. Hadda next movie kumida waxaa la Honest Raja. Caawa warka weyn ee jira waxay tahay Honest Raja waxaa ka soo wada muuqan doonaa Suriya iyo Dhanush ayaa collaboration sameyn doonaan, labada hogaamiye kaga dhiga. Venky Atluri waxaa la sheegay sheekada u kala qaybina wala waa nin awoodo waa inuu sheekada u kala qaybiyo Dhanush haddii la isku keeno Suriya.
Oo haddana Venky Atluri uu director yahay, magacana Honest Raj uu yahay, honest blockbuster waa saas uu ku yahay, iyadoo la sameynanayo blockbuster iska dhoya, sababto ee waxa la sheegayaan aan caadi ahayn. Marka idinkana bal commentiyadiina ka dhiibto. Waxaa waaye caawo wararka culculus dhanba meelahaas ka jireenba, waa qaraabka dhanba wuxuu iska noqdayba koonfuru iska noqdaa sheekooyinka soo qaadanayna. Bal idinkana marka, saaxiibayaalow, akhbaartaas aan soo qaatee commentiyadiina ka dhiibta. Pushpa 2 asigana wuxuu maraya 45 maalmood. Shabakad T2B waxaan ka yaabay wax maba dhaafaan dhururuq, xataa hadduu filim keenayo uu saaran yahay waa soo tuurayaan ayaga wax lee keenayaan. Waxay leeyihin still filimkan si adag u gadmooyaa, maadaama 17 daqiiqa lagu daray jimcadii, jimco, sabdi, waa iska sii gadmooyaaba. 45 cishaa la maraya, 1753 karoor maraya ganacsigiisa guud worldwide gross, sidii T2B ee soo daabaceyso. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan profit faa'iidan ka hadlayna waxay ka heleen 215.6 karoor ay ka heleen. Waa adiga 215.60 karoor ay ka heleen faa'iide, waa profit oo kaliya la maraya. 1759 karoorna filimkan wuu maraa. Maba hakanayo taagan yahay Allu Arjun, ilaa waa iska socon doonaa umalay Prabhas intuu ka imaanaya, sababto eh qof kale oo waryaa joog dhigi kara male meesha, asaab iska heystaba dee sida muuqata. Ninkiisii 45aad 1.45 karoor keena. Marka ninkan maba hakanayaba, axad ugu sii dar, waa iska sii qaraaban doonaa ilaa iyo 1800 meelahaas waa gaara, 1753 karoor hadduu marayo sida hadda aan soo xiganayna worldwide gross. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.